Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab horay u maamulayeen. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee saaka ayaa socday saacad iyo wax ka badan, waxaana dagaalku uu yimid kadib markii ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerareen deegaanka oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerarkoodu uu ahaa mid abaabulan ayaa ugu dambeyn la wareegay gacan ku haynta deegaanka Moqokori. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminaya howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in weerarku uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Moqokori, ayna ka furteen hub, sidoo kalena ay gawaari ka gubeen. Gaashaanle Maxamed Jimcaale Xalane Goosaar oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ayaa telefishinka Universal u xaqiijiyey in dagaalka ay kaga guuleysteen Al-Shabaab oo ay hub ka qabsadeen, gawaarina ay ka gubeen.
Guutada 52aad iyo guutada shanaad ka tirsan labadaba wadajir isla socda iyo qoladii argagixisada aheed birtii lamaylaabahana siiyey raacii koowaadba raacii dambe kuma gaarin, way ka boqooleen. Saddex gaarina waa laga gubay, dhirisikiina waa laga qabsaday, shan qori oo AKM iyo hal baasuukana Ilaahay subxaanahu watacaala gacanteena kusoo wareejiyey.
Lama soo sheegin